Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland horumar ha gaadho, Somaliland khayrkeeda ha ku dheersato. Somaliland in badan bay u soo halgantay oo maanta adduunkao dhami uu qirayaa inay tahay qaran taaba galay oo isku tashaday oo taagan oo leh qaybihii dowladnimo oo dhan, dhaqaalaheedii, nabadgelyadeedii iyo weliba horumarkeedii. Maanta cid inagu haysata aanay jirin. Ilaahay ha tuso caalamka dadka ku nool. Waxaan leenahay caalamkow, dhabarkaan noo jeedinna, soo eega dalkayaga. Maanta waxaanu idinka baahannahay ictiraaf nasiiya. Nin kasta cidduu doonaba ha aadee, ninka maanta Somaliland garabkeeda istaagi waayaana isaga ayay u tahay doqoniimo. Waxaanan ku odhanaya oo keliya ceelka Burco ee magaaladaas Burco ee gobolkaa Togdheer ee Somaliland ka mid ah ayaa waxaa xoolo badani ka cabbaan, haddaba kana cabbi jireen. Marka waxaa nin danyara ayaa beri wuxuu soo ceelka keenay waxoogaa ceesaamaa oo waraabsanayay. Mid ceelka dul fadhiyaa ku qoslay oo isagoo haddaan neef ma lahayn ayaa ku qoslay. Markaa wuxuu keenay arag, jawaab kale muusiina, wuxuu ku yidhi: "Waar wax waraabso, wax waraabso," kuli wax waraabso. Inta naga daba qaylinaysa waxaan leenahay: waar wax waraabsada, idinku wax waraabsadaanu leenahay. Annagu waanu tashannay, maantana waanu kala garanaynaa cadowga iyo nasteexayaga. Cidna annagu xaasid kuma nihin, cidna garbin mayno. Walaalahayana waxaan leenahay aanu jaarka nahay ee dowladaha aanu jaarka nahayna, Ilaahay kuwii bale ay ka taagan tahay ha qaboojiyo. Annagana waxaa maanta nacasa oo hoogay oo khayrkii ka hadhay ninka iftiinkaa Somaliland wax ku darsan waaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.